بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أبدأ وبه أستعين وعليه أتوكل، وأسأل الله التوفيق وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. الحمد لله ثم الحمد لله الذي جعل حمده أول آية في كتابه، حيث قال: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم الحمد لله الذي اختار حمده آخر دعاء لأهل جناته، وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده، وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. ثم الصلاة والتسليم جمعا على من عم الخلق نفعا، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أحبتنا في الله، Kusoo dhawaada barnaamijkii caadatan aan soo gudbin jirnay bisha Ramadaan, kuna saabsanaa mawaadiic kala duwan Alqur'aan Alkariim. Hori Ramadaanihii tagay waxaan usoo gudbinay barnaamijyo kala duwan. Waxaa ugu horeeyay Ramadaankii 2022, waxaan kusoo gudbinay Lataa'if Qur'aaniya. Sidoo kale sanadkii ku xigay Lataa'if Qur'aaniya ayaan mar kale ku celinay. Sanadkii tegay waxaan soo gudbinay barnaamijkii aadka uwada bogteen, in badan aa la socoteen, Qisasu Ahlulqur'aan. Sanadkan biidn illaah wabitowfiiqi min Allah wamaa towfiiqi ilaa billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib, waxaan soo gudbin doonaa barnaamij u gaar ah mucjisooyinka Qur-aanka Kariimka. Si gaar ahaan waxaan diiradda saari doonaa al-icjaaz alcilmi lilqur'aani alkariim. Ka horse intaanan ka hadlin mucjizaat alqur'aan alkariim, mucjisooyinka Qur-aanka Kariimka qeybihiisa kala duwan, tacriifkiisa wuxuu yahay, waxaan in yar ka taaban doonaa maxay tahay faa'iidada ku jirta inuu qofka fahmo misena yacni uu diraaseeyo, wax ka ogaado al-icjaaz fi lqur'aan alkariim. Qur-aanka Kariimka keliya naguma filno in maaragtay aan barakeysano, misena keliya aan akhrino ayadoon lagu tadabureynin. Waxaa aada iyo aada muhiim u ah altadabur fi lqur'aani alkariim, inuu qofka ku tadaburo Qur-aanka. Laakiin haddana tadabur alqur'aan alkariim waxaa laga dhex helaa un Qur-aanka Kariimka dhexdiisa. Yacni intaa arrimo kale aada soo kaxaysatid ama isku diidid ina aruursatid dalaa'il ama kuma anfacayso aan ahayn fi lqur'aani alkariim baad ka fahmi kartaa tadaburka. Waxya badan baa kuu sahli kara. Tusaale ahaan, culamadu waxay ku tilmaamaan tadaburka marka yani laga hadlayo tadaburka, mithaalkiisa waxaa weeyaan waa adigoo hadiyad qaali ah laguu keenay. Hadiyadaasna waxay ku jirtaa sanduuq. Sanduuqyaa lagu soo hordhigay. Marka ayaa lagu yidhi, marka hadiyadan qaaliga sanduuqa ku jirta adigaa iska leh. Aada baa u farxday, laakiinse waxaa lagu yidhi furaha aad ku furan lahayd sanduuqan hadiyada ku jirta isla sanduuqa dhexdiisa ayuu ku jiraa. Marka waxaa adiga lagaa rabaa, dabcan kama maalintid hadiyada, aad baad u rabtaa, waa hadiyad qaali ah, dhan walba iyo qaab walba aad u heli kartid furahaas inaad kala soo baxdid sanduuqa dhexdiisa waad ku qasban tahay. Marka tadaburka tusaalihiis waa ka isla Qur-aanka ayuuna ku jiraa. Marka al-ijaaz fi lqur'aan alkariim ama mucjisooyinka Qur-aanka qofka inuu fahmo waxay u sahlaysaa inuu tadaburo, uu ku tadaburo Qur-aanka Kariimka. Taana waxay usii sahlaysaa inuu helo raali ahaanshaha Allah subxaanahu watacaala, kuna muteysto thawaabkiisa iyo jannaadkiisa biidn illahi tacaala. Kalimatulmucjiza kelimad ahaan Qur-aanka marka hore haddaan isweydiino, ma kusoo aroortay ayadoona tilmaamaysa mucjisooyinka Qur-aanka Kariimka? Kelimooyin Afar ugu muhiimsan ayaa Qur-aanka Kariimka kusoo aroortay, dhammaantoodna muraadif la ah ama yacni booskii ku jirtay kelimada mucjiza ku jira. Waxaa kow ka ah alkalima al-aaya. Al-aaya meel walba ay Qur-aan kusoo aroorto, yani meelaha Qur-aanka ay kusoo aroorto, waxay tilmaamaysaa badankeeda inay tahay mucjiza. Tusaale ahaan, waaqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaathum aayatun layu'minunna biha. Hadday aayad u imaan lahayd ay tahay macnaheeda mucjizada ay u imaan lahayd, way aamin lahayn oo way raaci lahayn. Sidoo kale kalimooyinka booska mucjizada loo isticmaalo Qur-aanka Kariimka waxaa ka mid ah albayina. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qad jaaatkum bayinatun min rabbikum haadihi naaqatu llahi lakum aaya. Aayadin way soo laabatay. Qad jaaatkum bayinatu, yani addalaala alwaadixa, caddeyn cadowba aan maaragtay mugdi ku jirin, ha noqoto mid caqliyan ah, maskax ahaan, iyo mid xisiya la taaban karaba mid ay noqotaba. Waxaa ka mid ah kalimooyinka markay Qur-aanka kusoo arooraan ka tarjuma mucjizo alburhaan. Fadalika burhaanaani min rabbika ilaa fircawna wamala'i. Burhaan meel badan way kusoo aroortay. Sidoo kale waxaa ka mid ah sultaan. Turiiduuna an tasuduuna cama kaana yacbudu aabaa'una fa'tuuna bisultaanin mubiin. Dhammaantood waxay tilmaamayaan mucjizo. Marka mucjizo maxaa la lahaa? Carabi ahaan tacriifkeeda waxaa weeyaan amrun khaariqun lilcaadati maqruunun biاltaxaddi saalimun can almucaaradati yadharu allahu subxaanahu watacaala calaa yadi rasuulihi. Waa arrin ka baxsan caadadii ma'luufkeeda la wada garanayo, wixii ay dadka caadiga ay garanayeen ay fahmi jireen, waa arrin ka baxsan, waxaana la xiriira arrinka taxaddi, bal la imaada oo car la imaada, waa kaay waa keenay, cid la imaan karta mucjizadaas la mid ah ma lahan. Wuxuu ka badbaadsan yahay oo aamin uu saalim uu ka yahay in la mucaaradi karo. Wuxuuna Alla subxaana wa tacaala mucjizooyinka uu kusoo muujiyaa calaa yadi rasuulihi, rusushiisa ayuu kusoo muujiyaa. Waxay noqon kartaa yacni kuwa ah kuwa rususha Alla subxaana wa tacaala yani mucjizooyinka siiyey, waxay noqon karaan kuwa xisi ah, kuwa macnawi ah. Xisi waxaa lahaa kuwa la taaban karo, la arki karo oo loo jeedo, cid walbana arkayso. Waxaa ka mid ah naaqatu Saalix ayaa ka mid ah almubaaraka. Haadihi naaqatu llahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fi ardi illah walaa tamasuuha bisuu'in fayaakudakum cadaabun aliim. Casaa Muusa calayhi salaam ayaa ka mid ah, ushii Nabillaahi Muusa. Faalqaa Muusa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin. Israa walmicraaj rasuulkeena sal ly slam. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina. Aayaadkii weliba ku daba socda mucjizaadka. Waxay noqon kartaa macnawi, mid aan la taaban karin oo laakiin macno ahaan loo fahmi karo. Waa sidii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, cilmuhu bimaa yaakulu nnaas wamaa yadakhiruuna fii buyuutihim, garashada uu iyo ogaalkii uu ogaa waxay dadka cunayaan iyo waxay gurigayaasha ay ku keedsadaan. Wa unabi'kum bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum ayuu Alla subxaanahu watacaala u leeyahy. Mucjizadan waxay noqon kartaa mid maxduuda bizaman, waqti kooban ayay ku xiriirtaa oo waqti kooban ay leedahay, ka bacdina way zuulaysaa, misena mid aan waqtiba lahayn. Tusaale ahaan midda maxduuda bizaman waxaa ka mid ah Yacni dabkii Nabiyullaahi Ibraahim oo asaga ku koobnaa iyo waqtigaas ku koobnaa. Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waxaa ka mid ah mucjizadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo leh usha ku dhufo badda ee markay soo ciirsanayeen Fircoon iyo qowmkiisa, uu Alla subxaanahu watacaala uu faray inuu badda ku dhufto ay u kala jaxantay ayaa ka mid ah. Waxay noqon kartaa mid aan waqtiba ku xirnayn, waa mucjizat alqur'aani alkhaalid, qur-aanka mucjizada midda khaalidka oo waarta. Tusaale ahaan alqur'aan alkariim daatu, qur-aanka naf ahaantiisa ayuu wuxuu yahay mucjiza khaalida. Insha Allahu tacaala xalaqada xigta ayaan kasii wadi doonaa alqur'aan inuu yahay mucjizat alkhaalid. Halkaas ayay nooga eg tahay. Waxaan u mahad celinayaa, Allana ugu baryayaa insha Allahu tacaala inuu camalkiisa u barakeeyo barnaamijkan walaalka noo tabinayo oo hirgeliyey asi media teamkiisa, wariyaheena Suleymaan Bukhaari, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Waa sanadkii afraad barnaamijkan aan wadno. Waxaan rajeynaya insha Allah idinkana in badan inaad ka faa'iidi doontaan biidn illah caza wajal. Icjaaz cilmi aada iyo aada cajiib ah ayaa noo soo socdo, balse waxaan ka hormarin doonaa dhowr xalaqa oo muqadimaad can ilmucjiza iyo noocyadiisa iyo qaababkiisa iyo sida qur-aanka ugu soo aroray. Baaraka Allahu fiikum. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.